الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni aqoon iswadaarsi oo aan ugu talagalnay inta lagu jiro bisha Ramadaan in habeen walba xilligan oo kale 8da xilliga UK time ama xilliga Ingiriiska aan dadka walaalaha isxasuusino. Waxaan u malaynayaa xilliga Soomaaliya inay u tahay 10ka. Marka barnaamijka intiini la socotay xalay, su-aalo badan ayaa la kala faa'iideystay oo dadku maaragtay kala faa'iideysteen oo maaragtay aad baa loo kala faa'iideystay. Su-aalihii xalay la kala faa'iideystay, su-aashii dhinayd, su-aal baa jirto weli maqnayd. Intiinii heshay qadka taleefonka waan isu furi doonaa, laakiin balma waxaan rabaa inaan mar idiin dulmaro su-aalihii xalay la kala faa'iideystay oo barnaamijka la isku soo qaaday ama la isku weydiiyey, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ahayd: sheeg Nebi Isxaaq hooyadii magaceeda. Waxa ay noqotay magaceeda Nebi Isxaaq hooyadii radia Allahu canhu inay ahayd Sara. Su-aalihii kaloo la isweydiiyey waxaa ka mid ahayd: sheeg shan suuradood oo Qur-aanka ah oo ama suuradaha Qur-aanka, suurado Qur-aan Kariimka ku jira oo markaa ay ku jirto alxamdu lilah. Waxay noqdeen suuradahaas Suuratu Faatixa, Suuratu Faadir, Suuratu Saba, Suurat Ancaam iyo Suuratu Kahfi. Marka shan suuradood bay noqdeen. Su-aalihii kale xalay la kala faa'iidaysta waxaa ka mid: sheeg inta maalmood ee Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray koomka. Jawaabtu waxay noqotay 6 cisho ama 6 maalmood. Su-aalihii kale waxaa ka mid ah: sheeg maarata qofkii ugu horreeyay ee qoro bismillaah. Jawaabtu waxay noqotay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii xalay la kala faa'iidaysta waxaa ka mid ah: sheeg maaragtay nebiya maaragtay Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo magacyadooda uu ka bilaabanaya xarafka ya. Marka jawaabtu waxay noqotay afar nebi: nebi maaragtay Nebi Yaxye, Nebi Yuusuf, Nebi Ayub iyo Nebi Yunis. Su-aalihii kale xalay la kala faa'iidaysta waxaa ka mid ahayd: sheeg mid ka mida nebiyada Allah subxaana wa tacaala oo markaa xuudka uu laqay ama nibiriga. Jawaabtu waxay noqotay Nebi Yunis calayhi salaatu wasalaam. Haddaba intaasoo su-aal iyo su-aalo kale ayaa xalay la kala faa'iidaystay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa inuu Ilaahay ajar ka siiyo walaalihii markaa soo hadlay ee maaragtay su-aalaha weydiiyey ama ka jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala hay ka ajar siiyo kuwii isku dayay inay jawaabaan iyo kuwa su-aalaha weydiiyey. Laakiin su-aal baa jirto weli aan laga jawaabin oo markaa walaaluhu qaar ay dheheen Nebi Suleymaan ba ahayd, qaar ay yidhahdeen nebi maaragtay Daa-uud, qaar ay yidhahdeen nebi maaragtay qoloba ay maaragtay magac markaa siisay. Laakiin su-aashu waxay tahay: sheeg ciddii ugu horreysay ee saabuun samaysa. Su-aashii saabuunta weli way taagan tahay, insha Allahu tacaala, ciddii isku dayayso. Aan ku daafurana ama aan ku bilaabana su-aasheena ugu horeysa caawa, insha Allahu tacaala, ee barnaamijku idinkugu talagalay inuu idinla wadaago. Aan isleenahay Allah ilah dadku faa'iidana way u leedahay, wayna ka jawaabayaan oo markaa cid walba ha isku daydo. Guud ahaan barnaamijka qofka raba inuu ka qayb qaato, haddaad rabto inaad su-aal weydiiso, waxaan kaa codsanaynaa inaad taleefonka markaad soo dirayso TV-ga codka ka xirto, taleefonka un aad nagala hadasho. Haddii markaa su-aal aad rabto inaad ka jawaabto, waad soo hadli kartaa. Haddii marka adiga su-aal aad isleedahay dadka faa'iide u leedahay aad rabto inaad weydiisana, waad weydiin kartaa adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso. Su-aasha u horeys maanta waxay tahay, waxaa la yidhi qof baa isagoo sooman, bal u fiirsa su-aasha, isagoo sooman biyo cabay, cunto cunay, soonkiina kama burin. Allahu akbar! Qof baa isagoo sooman cuntuu cunay, biyona wuu cabay, soonkiina kama burin. Bal sababta isku day, sidee ku dhici kartaa? Qofka wuu sooman yahay, cuntuu cunay, biyona wuu cabay, soonkiina kama burin. Haddii marka su-aasha jawaabteeda aad hayso, khadka taleefonka wuu furan yahay, ka qayb qaado adigoo markaa ku bilaabayo magacaaga iyo meesha aad joogto. Haddii marka su-aashan jawaabteeda aad haynin, fursadda kale ku bannaan baa waxay tahay in dadka aad su-aal usoo bandhigto, su-aashaadana marka dadka aan fursad u siino in lagaaga jawaabo. Marka su-aasha ha noqoto laakiin su-aal dadku ay wax ka faa'idi karaan, su-aal jirtana ah. Su-aal aan jirin haddii aadna weydiiso, markaa xoogaa iyada laftirkeeda wakti badan bay dad ka dhumin kartaa. Su-aal saxa oo jirto wax laga faa'iidayo Ha noqoto insha Allahu tacaala su-aasha aad dadka weydiinayso. Qadka ugu horeeyaan ku bilaabayaa iyo qofka u horeeya ee markaa raba inuu barnaamij ka qayb qaato. Waxaan fiirinaynaa hadduu rabo su-aal inuu weydiiyo iyo haddii uu rabo inuu su-aasha ka jawaabo qofkaas. Mar kale waan xasuusinayaa magaca qofka iyo meesha uu kasoo hadlayo iyo telefishinka in la gaabiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha looga qayb qaadanaya barnaamijka. Markaa su-aalihii xalay intii ka jawaabtay iyo maaragtay inta su-aalo weydiiyey intaasba waxaan leenahay mahadsantihiin. Qadka ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waay, qofkaa waan ismaqal la'nahay, uu nagu soo celin doonaa. Hadduu qad kusoo geli waayo, weli fursad baad haysataa. Inta gadaal kaga soo biirtay barnaamijka, su-aasha aan idiin kugu celiyo waxay tahay: waxaad sheegtaa qof baa isagoo sooman biyo cabay, cuntana cunay. Ma banaano qofka isagoo sooman inuu wax cabo waxna cuno, waxyaabaha soonka buriyay ka mid soomaan, laakiin qofkan soonkii kama burin. Haddii aad su-aashan jawaabteeda hayso, waad ka jawaabi kartaa. Haddii aad su-aal kale rabto inaad weydiisana, waa markaa waa weydiin kartaa. Su-aalihii xalay walaalahana soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa, intiini gadaal kaga soo biirtay xalay nala socotay, haddii aan dul maro, dhowr su-aal bay ahaayeen. Ay ka mid su-aashii Nebi Isxaaq hooyadii magaceeda oo aan Zahra dhahnay, iyo suurada Qur'aan Kariimka ku jiro ee alxamdulilah ka bilaabanayo, Faatixa, Faatir, Saba, Ancaam, Kaaf ayay jawaabtu noqotay. Shan suuradood bay noqotay isku geyntooda. Sheeg maaragtay inta maalmood ee Ilaahay subxaana wa tacaala koomka uu ku sameeyey ama adduunka Ilaahay ku abuuray. Jawaabtu waxay noqotay 6 maalmood ama 6 cisho. Su-aalaha kale waxaa ka mid ahaa xalay walaaluhu ay soo weydiiyeen qofkii u horeeyey ee qoro bismillaah. Jawaabtun waxay noqotay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii kale xalay la soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa sheeg in nebiye maaragtay Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee magacyadooda xarafka ya ka bilaabanayo. Waxay noqotay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Yaxya, Yunis iyo Nebi Ayuub. Intaasoo nebiyay ahayd. Aad bay umahadsiin walaalihii isku dayay inay ka jawaabaan su-aasha. Su-aal baa jirtee marka ayadana hanere waraa la isku dayo su-aasha in laga jawaabo. Waxay ahayd sheeg ciddii u horeysay ee markaa saabuun samaysa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa? Waay, marka su-aalahaas waxaa intaa dheer qofka uu, walaal, may maqlaysaa? Magacaa ii sheegay, meeshaa nagala soo wacday.
Walaal, Xaliimaa la yidhaahdaa, London baan kaa soo wacayaa.
Xabiiba mise Xaliima?
Xaliimo.
Xaliima, London. Xaliima, ma su-aal baad wadaa mise su-aal baad ka jawaabaysaa?
May, ka jawaabayaa. Qofka cuntada cuna ee biyaha cadda ee sooman waa qof is-ilaawey.
Qofka ilaabay, maasha Allah. Mahadsanid, jazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala ha ka ajarsiiyo. Walaal Xaliima ayaa su-aashaa ka jawaabtay. Haddii markaa jawaab kale cidi haysana waan soo dhaweyneynaa. Aad bay u mahadsan tahay. Su-aal kalaa markaa taalla su-aalaha galabta aan ugu talagalnay ama caawa aan ugu talagalnay intiini habeen ay u tahay. Waxaan ognahay ambiyada ama rususha inta ugu badan in Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo dhex saari jiray reer Bani Israa'iil. Sheeg nebigii ugu dambeeyey marka ee reer Bani Israa'iil laga soo dhex saaro, nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil laga soo dhex saaro. Sheeg haddii aad jawaabta hayso, barnaamijka waa ka qayb qaadan kartaa ama asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday?
Magacaygu waa Ibrahim Yuusuf, waxaan idinka soo wacay magaalada Birmingham.
Ibrahim, Birmingham baa joogtaa?
Haa walaal, haa.
Haye, ma su-aal baad rabtaa mise jawaab baad wadaa?
Iyo jawaab de, su-aashii horaan istaa ka jawaab markaa su-aashii waa laga jawaabay already.
Xaliimaad ku raacsan tahay?
Waa ku raacsanay, waa ku raacsanay.
Waa Qofkii isilaabay.
Haa.
Ha, laakiin qofki isilaawsinaya maaha, maasha Allah. Waaye Ibrahim, wax kale ma haysaa? Waayo, walaal Ibrahim buu ahaa oo Birmingham naga soo wacay. Su-aashii marka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magaca ii sheegay, meesha naga soo wacday.
Magacu waa Maxamed Ibraahim walaalo, waxaan kaa soo wacay dalka Ingiriiska, London.
London. Haye Maxamed, su-aal miyaad noo wadaa mise jawaab?
Saabuuntii baan ka jawaabaya walaal, saabuuntii.
Su-aashii saabuuntaad noo wadaa?
Ha, ayaan ka jawaabaya.
Haye.
Waa Nebi Saleebaan walaal, caleyhi salaatu wasalaame ayuu ahaa.
Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Waaye, waxaan raadinaynaa cid kugu raacdo insha Allahu tacaala jawaabta ama cid jawaab ka duwan hayso. Wax kale ma haysaa Maxamed? Su-aal kale ama jawaab kale? Waaye walaal Maxamed buu ahaa, Maxamed Ibraahim oo naga soo wacay magaalada London. Wuxuu yidhi ciddii ugu horreysay saabuun samayso waa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Ma jiraa qof haya su-aashii ahayd? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ مصطفى.
Akhi, soo dhawow, magacaaga ii sheeg, meesha naga soo wacday.
Cabdiyare wey, Bolton.
Cabdiyare, barnaamijka waa la socotaa, maasha Allah, waa ku tixan tahay.
Haa, waan ku taxanaya, haa.
Xalay waa nala socotay.
Haa.
Haye, caawa ma su-aal baad noo wadaa mise jawaab?
Jawaab. Hadda gabadhay sheegaysana waan ku raacsanaa in ruuxa iloobay, ruuxa biyaha iyo cuntada cunay inuu yahay ruux iloobay oo hadduu xasuusto uu markaa ku daynay.
Khalaas, su-aashaas jawaabteeda adaa noo soo afjaray. Haye, su-aal kale ma noo wadaa mise jawaab?
Haa, laba Ha, laba su-aal oo kalean rabaa inaan dhiibo.
Adaa laba su-aal noo wado?
Haa.
Haye, noo soo daa.
Midda koowaad waxaan rabaa in la ii sheego tirada inta jeer ee ereyga Raxmaan oo ah magaca Alle lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Inta jeer ee Raxmaan Qur-aanka lagu sheegay?
Haa.
Waaya, inta jeer ee Raxmaan Qur-aanka lagu sheegay. Waaya, waa wax kale ma haysaan? Su-aal kale ama jawaab kale?
Ha.
Haye.
Ko laba, waxaan rabaa sanadkii la waajibiyey sakatulfitriga, iyadana in la ii sheego sanadkii la waajibiyey sakatulfitriga.
Sanadkii la waajibiyey.
Ha, sakatulfitriga.
Zakaatulfitriga. Waaya, mahadsanid Mr Cabdi, jazaak Allah khayr. Laba su-aaloo muhiima noo yaallo. Su-aasha koowaad wuxuu yihi walaalkeen, inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay Raxmaan, inta jeer ee Raxmaan Qur-aanka lagu sheegay iyo sanadkii la waajibiyey zakaatulfitrigii. Iyo su-aashii saddexaad ay ahayd nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil laga soo diray, Ilaahay ka soo diray, maaragtay magaciisa. Saddexdaa su-aal midii kuu fudud barnaamijka uga qayb qaado. Haddii markaa su-aal aad haysana waad weydiin kartaa marka walaalaha. Inkastoo saddex su-aal ay noo yaalaan, waxaan aada u danaynaynaa dadka jawaabaha wado, laakiin haddaa su-aal wadid ayadana uu ku furan yahay oo barnaamijku waa aqoon isweydaarsi. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Codka kor igu yar qaad, magacaaga ii sheegi, meeshaa naga soo wacday.
Yaasir waa.
Ya?
Yaasir waa.
Yaasir oo jooga. Yaasir, intee ka soo hadlaysaa?
London. London.
London. Ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Jawaabta waxaa waaye nebi u dambeysa Alla kasoo dhex saaray reer Bani Israa'iil wuxuu ahaa Nebi Ciise.
Ya, nebigu ahaa?
Nebi Ciise.
Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil laga soo diray waxaa tidhi wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, jawaab kale ma haysaa?
May.
Waayahay, mahadsanid Yaasir. Yaasir uu ahaa oo London jooga. Wuxuu nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil laga soo diray wuxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Adoo haddaad su-aal hayso ama jawaab hayso, haddaad ku raacsan tahay Yaasir, waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka. Su-aashuu Yaasir ka jawaab waxay ahayd, waxaan ognahay in ambiya rususha inta ugu badan laga soo diray ama Ilaahay kasoo dhex saaray ee reer Bani Israa'iil, laakiin waxaa sheegtaa rasuulkii ugu dambeeyey ee laga soo dhex saaro reer Bani Israa'iil. Marka Yaasir baa isku dayo yiri Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaa ku raacsan tahay sida Cabdiyar haddaa ugu raacay walaasheen oo kale, haddaa adiga ku raacayso Yaasir, waa kasoo qayb qaadan kartaa barnaamijka. Haddii labada su-aale kalena weydiiye Cabdiyare aada jawaabtooda haysidna, sanadkii ugu horreeyey la waajib yeelay ama la waajibiyey zakaatulfitriga jawaabteeda haddaa hayso, waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka. Haddii su-aal cusub aad haysana, Waad kasoo qayb qaadan kartaa. Sidoo kale haddii aad garanayso inta jeer ee Qur-aanka Raxmaan lagu sheegay, jawaabteedana waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay su-aalahaas oo dhan inaan isku dayno insha Allahu tacaala. Qofka laakiin marka hore fadlan ha ku bilaaba magaciisa iyo meeshuu kasoo hadlayo, telefishinkana codka ha ka xiro si markaa dadkan ay si wanaagsan ugu maqlaan, isagana codka uusan ugu soo noqnoqonin. Marka barnaamijka waa aqoon iswadaarsi, su-aal weydiiye ama su-aal ka jawaab. Su-aal weydii dadka oo su-aal faa'iido laho marka dadku ay raadinayaan, oo marka qaabka wax laisku baraba, xitaa haddaa axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad fiiriso ama qaabka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xitaa macalinkiisa Jibriil uu wax ku bari jiray, keliya maahan in wax loo sheego, waxaa ka mid ahayd qaab wax isweydiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, magaca noo sheeg iyo meesha naga soo wacday.
Nasra magacayga.
Nasra oo kasoo hadlaysa
London.
Nasra, su-aal maad noo wadaa mise jawaab?
Jawaab.
Haye, tee su-aasha?
Inta jeer ee lagu sheegay Alraxmaan.
Maasha Allah.
Aan rabaa inaan sheego.
Haye, noo sheeg.
282 jeeraa lagu sheegay Qur-aanka.
282 jeer.
Iyo labo, Suurad Baqara.
Waa 282, 282 jeer baa Raxmaan lagu sheegay miya?
Ah.
Suuratu Baqra markaa leeda maxaa uga jeedaa, Nasra? Waaya, waxay tiri Nasra 282 mar. Cabdiyarna wuu dhegeysanaya, wuu nagu soo noqon doonaa hadhow dad kale markay isku dayaan insha Allah, hadday walaasha asiibtay ama ay haleeshay jawaab su-aasha. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Ii gudub walaal, waxaan ka jawaabaya.
Waa lagu soo gudbiyey. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacday ii sheeg, walaal.
Waa Ibrahim oo kusoo noqday mar labaad oo Birmingham.
Ibrahim, Birmingham. Haye Ibrahim, ma jawaab baad noo wadaa marka mise su-aal baad rabtaa inaad noo dhiibto?
Ma su-aashii baan ka jawaabaya, Arraxmaan.
Inta jeere Raxmaan lagu sheegay Qur-aanka.
Ee ay kusoo noqnoqoto Arraxmaan ay kusoo noqnoqoto.
Arraxmaan inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay, haye.
29 jeer baan qabaa anugu.
29 jeer. Waaya, walaalaha u gudbinaynaa, Cabdinuuna maqlayaa. Wax kalaad ku darsan lahayd, Ibrahim?
Maya walaal, wax kale ku darsan maayo. Insha Allah waa sugaynaa, waa laakiin waa taagan xagga hoosaan fadhiya, waa soo gelaya mar walba.
Insha Allah, mahadsanid. Walaalkeen Ibrahim wuxuu dhahay isaga anigu waxaan qabaa 29 jeer inay tahay. Waayahay, yaa iyada noo haya su-aashii ahayd saabuunta? Yaa ku raacay Sulaymaan inuu yahay walaalkeen? Yaa kaloo iyadana garanayo su-aasha sanadkii la waajibiyey zakaatulfitriga, sanadkii la waajibiyey zakaatulfitriga? Haddii aad su-aasha jawaabteeda haysana ka qayb qaado. Haddii su-aal kalood isleedahay alla ilahay dadku amay ka faa'iidaystaano laga jawaabaa, iyaduna waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijka. Waa muhiimaddu waa aqoon isweydaarsi. Waxaa wadnay tusaalihii ahaa qaabka Nabiga calayhi salaatu wax lagu barayey. Haddaad Jibriil wax ku barayay, mararka qaar waxaa ka mid ahayd qaab su-aale inta la weydiiyey saxaabadii oo dhex fadhisoo kale, intuu Jibriil yimaado oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo uu weydiinayey, oo markaa si dadku uga faa'iidaystaan. Jibriil baa mararka qaar wuxuu iska dhigay sida qof ardayoo raba inuu wax barto, markaasuu weydiin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo. Marka waxaad ka garan kartaa meeshaas qaabka dadku wax ku bartaan keliya inay ahayn dadka inta wax loo sheego ama la khudbeeyo ama loo jeediyo marka ay iyagu qaataan, laakiin ay tahay laftirkooda in dadku wax la isweydiiyo, aqoon isweydaarsi la sameeyo, dadku wax isweydaarsadaan. Su-aalaha noo yaalla aan kusoo noqdo, waxa ay ahayd inta jeere Raxmaan lagu sheegay Qur-aanka, oo laba walaal mid uu yiri 29, midna uu yiri 282. Tusaale ahaan walaasheen waxay tiri 282, walaalkeedna 29. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Sheekh Mustafa.
Soo dhawow, khayr Allah kusi. Magaca ii sheegay, meesha naga soo wacday.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo Bristol shalayna ka qayb gashay.
Maasha Allah, shalayna la socotay. Caawa su-aal miyaad noo wadaa mise jawaab?
Maya, jawaabtaan isku day insha Allahu tacaala.
Jawaabtee isku dayaysaa, midda Raxmaan mise midda sanadkii?
Saabuunta waxa weeye Nabi Saleebaan, qoladii baan ku raacsanahay.
Saabuuntii Nebi Sulaymaan bay noqotay. Waaye, su-aashaas intaasaan kusoo jaraynaa.
Ha.
Intaasaan.
Arraxmaanna inta jeera lagu sheegay Qur-aanka waa 57 jeer. Sidaan filayo.
Adigana 57 jeer baa tiri.
Ha, intaan sidaan filayo.
Waaye, insha Allah walaalaha kale.
Sanadkii sakada la waajibiyey na waa sanadkii labaad ee Rasuulku Madiine u hijrooday, Madiine uu tegey sanadkii
Sanadkii labaad hijriyadii Madiine nabigu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Mahadsanid hooyo Soomaaliyeed oo reer Bristol, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo isku dayga iyo dadaalka iyo faa'iidada. Waaya hooyadan labadii su-aal buu isku dayday, maasha Allah, ilaa saddex su-aal weliba, midii saabuunta, midii sanadkii la waajibay zakaatulfitriga iyo midii ahayd inta jeere Raxmaan lagu sheegay Qur-aanka oo ay tiriyadu 57 jeer. Markaa 29-na waan haynaa, 57 waan haynaa ama 57, maasha Allah, 282 waa haynaa. Markaa jawaabuhu maasha Allah way isgarab socdaan. Su-aashii kale yaa iyadana ku daraya nebigii ugu dambe ama rasuulkii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil laga soo dhex saaro, Ilaahay ka soo dhex saaro? Jawaabteedu walaal baa wuxuu yidhi waa Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ama iyadu waan ka gudubnaan umalaynaya, su-aashaa way dhammaatay jawaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacay, meesha naga soo wacday?
Fatxi Xuseen waa yidhaha waxa ka
Codkaada si wanaagsan uma maqlo. Waaya, qofka waxaan ka codsanaya inuu codka kor u qaado, ku bilaabo magaciisa iyo meesha uu kasoo hadlayo si markaa loo maqlo dadkuna uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga noo sheegay, meesha naga soo wacdado, TV-ga codka ka xirayo.
Calaykum salaam.
Haye, adaa qadka ku jira, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Walaalo, waxaan joognaa Hargeysa.
Hargeysa, magacaagana?
Nasro walaalo.
Nasra, ma su-aal baad noo wadaa caawa mise jawaab?
May, jawaab baan idiin wadaa.
Haye, su-aashee nooga jawaabaysaa? Zakaatulfitriga, Raxmaan?
Zakaatulfitriga xilligii la jibiyey.
Zakaatulfitriga xilligii sanadkii la waajibiyey, haye.
Haa, sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijrada. Maamadii reer Bristol baad ku raacsan tahay?
Haa, gabadhaasaan ku raacsana.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Ma su-aal kale aad wadaa mise jawaab kale? Maxaa intaa mise?
May walaal.
Mahadsan.
Jawaabta bas baan waday.
Haye Nasra, waad mahadsan tahay, ajar Allah kaa siiyo insha Allah. Su-aashan aad baa runtii su-aal baa la isku dhex wadaa, Cabdi bay u noqon doontaan umalaynaya insha Allah, ee ahayd maaragtay inta jeer ee Qur-aanka lagu sheegay Raxmaan. 29 waan haynaa, 57 waan haynaa, 282 waan haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magaca ii sheeg, meesha naga soo wacday.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, meeshaa naga soo wacday, TV-ga codka ka xir.
Magaca Raxmo.
Raxma oo joogta?
London, London.
Reer Londona. Raxma, haye, ma su-aal baad wadaa mise jawaab? Su-aal miyaad wadaa mise jawaab? Oo ka go-ay Raxma. Waaya, marka su-aalaha yaalla aan mar kale dul maro ama aan ku celiyo. Sheeg sanadkii la waajibiyey zakaatulfitriga. Laba walaal waxay dhaheen sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha kale waxay tahay inta jeer ee Qur-aanka Raxmaan lagu sheegay. Waay, labadaas su-aal ayaa hadda su-aalaha taagan ka mid ah. Su-aashii kale iyo su-aalaha laisku raacay waxaa ka mid ahayd saabuunta oo aan maanta soo dhamaynay, iyo saabuunta soo dhamaynay markaa leen waa su-aashii saabuunta naga soo xiratay Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, magacay, meeshaa naga soo wacday? Yaa walaal?
Cabd, waxaan joogaa Jarmalka.
Jarmalka, magacaaga?
Cabdalla, Cabdalla.
Cabdalla, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Sudaya jawaab.
Haye, su-aashee nooga jawaabaysaa?
Qur-aanka.
Yaa walaal?
Isku dayataa ilaa 50 jeer.
Codkaaga fasiix maahan. Imise 50 iyo meeqaa tiri?
50 jeer, 57 jeer.
52.
Toddoba.
Cabdalla, maxaa tiri walaal? Waa Cabdalla uu nagu soo celin doonaa, codkiisa maan fahmin, waan ka gudbaynaa insha Allah. 52 iyo 57 mid ay ahayd ma garan karo. 52 inaan maqlaan moodayay, wuu nagu soo celin doonaa insha Allah. Waaye, marka su-aalaha yaallo waxay tahay inta jeer ee Qur-aanka Raxmaan lagu sheegay, sanadkii zakada zakaatulfitriga la waajibiyey ama maarata la waajibiyey Ama waajibka ay noqoto oo la waajibiyeeyey insha Allah. Waay, qadka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, may maqlaysaa? Qadka ma ku jirtaa walaal? Waayo, qofka wuu ka go-ay taleefonka. Marka haddii marka su-aalahan aad jawaabahooda hayso ama aad walaalaha qaar ku raacayso, asalaamu calaykum, waad ku raaci kartaa. Haddii qaab su-aal jawaab ka duwan aad haysana, waad ka jawaabi kartaa. Qadka xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, meeshaad joogto?
Waa Fatxi Xuseen oo Zambia joogta.
Fatxi, haye, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Su-aal.
Haye, reer Zambia tahay. Haye, su-aashu maxay tahay?
Imika sana ayuu Nabi Suleymaan hayay, maxaa waaye boqortinimada?
Cod kuma maqli, maxaa tiri? Waa imise sana?
Nabi Suleymaan inta sano uu boqortinimada hayay xilkeeda.
Imise sano ayuu Nebi Sulaymaan boqor ahaa miya?
Haa.
Waayo, imise sano Nabiyullaahi Sulaymaan uu boqor ahaa? Waaye, mahadsanid. Walaalaha u bandhigaynaa boqortooyadii Nebi Sulaymaan imise sano ayay jirtay? Boqortooyadii, haddaan si fudud u dhahno, boqortooyadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam imise sano ayay jirtay? Asalaamu calaykum. Waayahay, haddii su-aasha aad garanayso jawaabteeda laga rabaa. Haye walaal, soo dhawo, magaca ii sheeg, meesha naga soo wacday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magaca ii sheeg. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Xaliimo.
Oo joogta?
London.
Oo Xaliimo noo bilowda soo ma hayn?
Maya, waa mid kale.
Xaliima, soo dhowow, reer Londona. Haye, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Jawaab.
Oo.
Jawaabna waa isku dayaa, su-aalna waa raacsiinaa.
Haye, jawaabta noogu bilow.
Inta jeer ay Arraxmaan qur-aanka kusoo noqotay 57aan ku raacsanahay.
57, waa gartay. Waayahay, su-aashaadana?
Su-aasha aan Raacsiinayn waxay tahay imise jeer ayay Arraxiim kusoo noqotay qur-aanka iyadana?
Alraxiim imise jeer ee qur-aanka ay kusoo noqotay? Alraxiim, waaya, ayadana walaalaha waan u sheegaynaa insha Allah inta jeer ee Alraxiim qur-aanka lagu oo Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay ama qur-aanka ku jirta Alraxiim. Waayahay, jawaabta waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, meeshaa joogta?
Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo Kenya jooga.
Cabdirasaaq, haye, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Jawaaba.
Haye, su-aashee ka jawaabaysaa?
Tii oo boqortooyada Nabi Suleymaan.
Haye, imise sanaad haysaa?
30 sano.
30 sano, waaye, waa mahadsan tahay.
Su'aal tagama maa tahay?
Ya?
Su-aal tagama tahay?
Su-aal kale maa rabtaa inaad ka jawaabto mise su-aal baad rabtaa inaad weydiiso?
Su-aalkan ka jawaaba.
Haye, su-aal kale ka jawaab.
Midii muxuu ahaa sanadkii muxuu ahaa fardu yahay zakaat fitriga?
Haye, noo sheeg.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijriyada, waa yahay. Su-aashaasna way naga baxday, mahadsanid. Sanadkii labaad ee hijriyada ayaa la waajib yeelay zakaatulfitriga. Sanadkii labaad ee hijriyada ayaa la waajib yeelay zakaatulfitriga. Waay, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq ayuu ahaa, Kenya joogo. Laba su-aal isku dayay inuu ka jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacay, meesha joogto?
Hooyo Soomaaliyeed, Bristol.
Maasha Allah, soo dhawo maama. Maasha Allah, barnaamijka aad
Shaada maanta waa ku jirta khadka.
Ya.
Sheekh Mustafa, waa anigii oo kusoo noqday. Waxa weeye Araxiim intaas jeer ay ku jirta qur-aanka waa waxa weeye 114.
114.
Ha.
Maasha Allah, tirada qur-aanka suuradaha isu dhigmaan 114.
Ha.
Waay.
Ma hadda mid baa bilaabisida taana Annamal bay ku jirtaa halkeedii, suuratu Namal.
Mid baa Bisin lahayn, taasna suurat Annamal bay ku jirtaa.
Ha.
Waaye, waa mahadsan tahay. Wax kalood ku dari lahayd, hooyo?
Maya hooyo.
Jazaak Allah khayr, Ilahay ajra kaa siiyo. Maasha Allah, maamada runtii waa hooyo aada u dadaasho oo wax badan diinta ka taqaano, aadna u dadaalaysa, rabtana dadka inay u faa'iideyso, faa'iideysanaysana. Waana waxa ugu qiimaha badan ee qofka la raba waqtiyadan oo kale bishaa barakeysan ee Ramadaan, waqtiga qofka inuu ku qaata ay tahay Inuu wax badan diintiisa iyo maaragtay cilmigaba ka ogaado. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Qofka hadduu indho leeyahay laakiin uusan cilmi lahayn, dee mararka qaar qof aan arag lahayn baaba ka aragti fog. Marka aad bay umahadsan tahay. Su-aalaha yaalla tee jawaabteeda haysaa marka? Imise sano ayuu Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam boqortooyadiisu ay jirtay? Yaa ku raacsan jawaabta walaalkeen? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca noo sheegay, meeshaa naga soo wacday.
Walaal, Xaliima la yihahdaa.
Igu celi.
Waxaan hadlayaa Nairobi, Kenya.
Zaynab, Zaynab, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaa la yihahdaa Xaliima, Xaliima Aadan.
Xabiibo maa lagu dhahaa?
Haa.
Xabiiba, xaggee joogtaa?
Kenyan joogaa, Narok.
Ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Jawaab.
Ya?
Jawaab.
Haye, jawaabtu maxay tahay? Su-aashee ka jawaabaysaa? Hore u gal jawaabta. Waayo, walaashaa wuu ka go-ay qadka taleefonka. Markaa su-aasha inta sane ee Nebi Sulaymaan boqortooyadiisa ay jirtay, walaal baa ka jawaaba, hal walaal oo yiri 30 sano. Su-aalaha kale taagan runtii waxay tahay inta jeer Alraxiim qur-aanka lagu sheegay iyo Alraxmaan inta jeer qur-aanka lagu sheegay. Marka su-aalahaas dhammaan way furayn. Cabdi hadduuna maqlayo, ma aragtay, ha kusoo noqdo oo bal jawaabta Alraxmaan ha dhaho bal dhinacii loo batay. 57 laba jeer baan haynaa, 282 mar baan haynaa, 29na waan haynaa. Waaya, marka su-aalahaas oo dhan maaragtay jawaabahoodii weli waa la raadinaya. Alraxiim inta jeer boqortooyadii Nebi Sulaymaan inta sana ay jirtay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalaha aan ka gudubno waxaa ka mid ahayd nebigii rasuulkii ugu dambeeyey reer Bani Israiil laga soo saaro, Nebi Ciise aan iri calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Waa Cabdiyare.
Cabdiyare, haye, su-aashaadii warka keen horta intaada mid kale u gudbin. Jawaabtaadii ma la helay?
Maya, ma la helin.
Weli waa la raadinaa, soo maaha? Noo sheegin marka, weli waa raadinaynaa.
Haa, lama helin, haye.
Haye, su-aal kale maad wadaa?
Haa.
Haye, u gudub.
Waxaan rabaa in aan u gudbo, waxaan rabaa in la ii sheego inta wiil uu dhalay Sayid Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, Allah ka raalli noqde, inta wiil uu dhalay.
Abubakar Sidiiq radia allahu canhu inta caruur ee u dhalay.
Haa, ama haa, uu dhalay.
Waa yahay, Cabdiyare oo Bolton, soomaan?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Caruurta, inta caruur wiil bay ahayd malay, inta wiil ee Abubakar dhalay, wiilasha Abubakar imise ahayeen? Wiilasha Abubakar waa meeqa? Marka imise wiil ayuu dhalay Abubakar Sidiiq? Su-aalahaas mid un ka qaado insha Allah. Wiilasha Abubakar imise ahaayeen? Boqortooyadii Nebi Sulaymaan imisay jirtay? Imise jeer baa Alraxiim iyo Alraxmaan qur-aanka lagu kala sheegay? Alraxiimna waa gaar, Alraxmaanna waa gaar. Imise jeer baa qur-aanka lagu sheegay? Ma sax baa in boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam 30 sano ay jirtay? Ma ku raacsan tahay walaalka? Su-aal maad haysaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka adoo kor u qaadaya, magacaaga, meeshaad joogto?
Waa Fatxiya kusoo laabatay.
Fatxi, Zambia. Haye Fatxi, ma su-aal baad wadaa mise jawaab? Fatxi.
Su-aasha ugu dambe.
Ha, su-aasha u dambeysa.
Abubakar bin Sidiiq inta wiil.
Inta wiil ee Abubakar Sidiiq dhalay, jawaabteeda miyaad noo wadaa?
Haa.
Haye, hore u gal.
Haa.
Waa imisa?
Saddex wiil buu dhalay.
Saddex wiil buu dhalay. Waa yahay, wax kalaad ku darayso, Fatxi?
May, may.
Waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Fatxi bay ahayd oo maaragtay Zambia joogta oo tiri Abubakar Sidiiq haddii aan su-aasha uga jawaab walaalkay Cabdiyare bay tiri, jawaabtu waxay tahay saddex wiil buu Abubakar Sidiiq dhalay radia allahu canhu. Waay, su-aalahaas weli way furan yihiin. Haddaad adigu ogtahay inta wiil ee Abubakar dhalay, ama aad baratay, ama aad soo akhrisay, ama aad og tahay, waad soo wactami kartaa. Waa barnaamijkeena aqoon isweydaarsi, u faa'iidey walaalaha ama ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Waxyaabaha la faa'iiday maanta waxaa ka mid ahayd Nebigii rasuulkii ugu dambeeyey ee reer Bani Israiil Ilaahay kasoo dhex saaray wuxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii la waajibiyey zakaatulfitr sanadkii labaad ee hijriyada. Hala qorto su-aalaha, waa muhiim insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, meeshaa joogto?
Kamaaludiin ay la dhahaa.
Kamaaludiin, intee joogtaa?
Waxaa joogaa London.
Su-aal maad wadaa mise jawaab?
Waxaa wadaa jawaab.
Haye.
Abubakar radiallahu canhu wuxuu dhalay saddex wiil.
Saddex wiil. Waxaad ku raacsan tahay walaasheen Fatxi?
Ha.
Waa mahadsan tahay Kamaaludiin. Wax kale ma haysaa, Kamaaludiin?
May.
Haye, waa mahadsanta Kamaaludiin. Kamaaludiin wuxuu dhahay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu caruurtiisa waa saddex, wiilashiisa, wiilasha Abubakar waa saddex wiil buu dhahay. Abubakar saddex wiil buu dhalay buu dhahay. Waayahay, aada buu mahadsan yahay Kamaaludiin. Qadka xigaan u gudbayaa. Barnaamijka waxaa nooga haray maaragtay waqti aada u yar. Marka waxaan rabnaa walaalaha inay fursaddu ka faa'iidaystaan. Su-aalaha weydii ama ka jawaab. Su-aalaha yaalla marka haddaan dul maro, inta jeer ee Qur-aanka Araxmaan lagu sheegay, Alraxiim inta jeer iyana lagu sheegay, waa laba su-aal. Su-aasha kale waxay tahay, imise sanay jirtay boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam? Qadka taleefonka uu kuu furan yahay. Su-aasha kale iyadana taagan, walaalkan Cabdiyarna soo weydiiyey ee laba Fatxi iyo Kamaaludiin ay ka kala jawaabeen ama ay isku dayeen Zambia iyo London kala jooga, waxay ahayd inta wiil ee uu dhalay Abubakar Sidiiq tiradooda imise ahayd? Inta wiil ee Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu dhalay imise ahayd? Marka su-aalaha furan ayay ka mid tahay. Qadka ayaan u gudbayaa markan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magaca ii sheegay, meesha naga soo wacday.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaa joogto?
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa Xaliime Cali.
Xaliime Cali, xaggee joogtaa?
Sweden.
Sweden. Ma su-aal baad wadaa mise jawaab, Xaliima?
Jawaab.
Haye, su-aashee ka jawaabaysaa, Xaliimo?
Waxaan ka jawaabayaa nebiga ugu dambeeyey oo nebiyada reer Bani Israa'iil laga soo saaray wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Muuse. Nebi Muuse iyo Nebi Ciise yaa dambeeyey?
Nebi Ciisaa dambeeyey, laakiin Nebi Ciise Maryamaa dhashay ma.
Haye, qoomkuu ka soo jeeday marka?
Koonkuu kasoo jeedaya?
Ha, intuu kasoo jeeday? Carab buu ahaa ma reer Bani Israa'iil buu ahaa? Intuu ahaa?
Carab uu ahaa.
Waa mahadsanta, jazaak Allah khayr. Gabadhaa way dadaashay. Jawaabta su-aashaas waanba ka gudub. Nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israiil laga soo saaray Nebi Ciise ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa runteed, Ciise bnu Maryama, Maryama ay hooyadiis, laakiin jawaabtu waa Nebi Ciise. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aashaasna way dhamaatay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacay, meesha naga soo wacday?
Waa Xaliimo oo joogta London oo kugu soo noqotay.
Haye Xalima.
Su-aal ayaan qabaa haddana.
Adiga markaan su-aalaa wadataa. Haye, su-aasha noo sheeg.
Su-aashii horena waa ku siiyo ahayde, Arraxiim meeqa jeer ay Qur-aanka kusoo noqotay?
Taasna adaa noo dhiibay, maasha Allah. Haye, mid labaadna noogu dar.
Midda labaad waxay tahay kumuu ah
Haye.
Kumuu ahaa asxaabigii loo aqoon jiray tartamaagii Qur-aanka Kariimka ah?
Maxaa loo aqoon jiray?
Tartamaagii Qur-aanka Kariimka ah.
Tartamaagii Qur-aanka kariimka, saxaabigii loo yaqaanay tartamaaga Qur-aanka. Okay, waayahay. Haddii marka su-aalahan aada hayso, midii aad ka garanaysa ka jawaab. Boqortooyadii Nebi Suleymaan intay jirtay, saxaabigii loo yaqaanay tartamaaga Qur-aanka, iyo su-aasha kale, inta jeer Araxiim Qur-aanka lagu sheegay ama ku jirto, Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka uu ku yiri, iyo Alraxmaan sidoo kale, waa su-aalaha weli furan ee la rabo walaaluhu inay ka jawaab. Intiina gadaal kaga soo biirtay, su-aalaha maanta la faa'iiday waxaa ka mid a in su-aashii ahayd in ma aragtay rasuulkii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil Ilaahay kasoo saaro oo niri, jawaabtu waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Goortii la waajibiyey zakaatulfitriga goormay ahayd, sanadkee? Waa sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aalihii aan ka gudubnay tahay insha Allahu tacaala. Su-aalaha taagan marka, maasha Allah, su-aalaha taagan waxay tahay boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam meeqa sana ayay jirtay? Imse sana ayay jirtay boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam? Su-aalaha taagan ay tahay. Su-aasha hadda Xaliim nagu soo siyaadisay, tartamaagii Qur-aanka saxaabigii loo yaqaanay bay tiri. Marka qadka xigaan u gudbayaa, ciddii su-aashaa garanayso ama rabta su-aal inay weydiiso. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaal, magac noo sheeg iyo meesha naga soo wacday.
Subeer Axmed, Hargeysa.
Hargeysa. Magacaagana?
Subeer.
Yaa walaal?
Subeer.
Subayr, haye, hore u gal. Su-aal mise jawaab?
Jawaab baan doonaya, su-aalaha dad igu soo yar celisan yahay.
Su-aalihii miyaan kugu soo celiyaa?
Ha.
Boqortooyadii Nebi Suleymaan imisay jirtay? Alraxiim Qur-aanka imsaa lagu sheegay? Alraxmaan, haye. Inta wiil ee uu dhalay Abubakar Sidiiq iyo saxaabigii tartamaaga Qur-aanka loo yaqaanay? Subeer, haye. Subeer qadkaa ka go-an u malaynayaa. Su-aal buu rabay inuu ka jawaabo. Marka haddaad rabto inaad su-aalaha ka jawaabto ama aad su-aal weydiiso, qadka ugu dambeeya iyo qofka ugu dambeeya qofku noqday ayaan markaan fiirin doonaa. Qofka ugu dambeeyaan kusoo xiri doonaa. Su-aalaha laga jawaabi waayo noo qoran yihiin, marka berri baan iyadana iskugu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, may maqlaysaa? Qofka isna wuu ka go-ay. Marka su-aalaha maanta laga jawaabi waayo waxaan u dhigan doonaa berri insha Allah. Isku daya inaad raadisaan inta sano ee boqortooyada Nabi Suleymaan ay jirtay, inta jeer Arraxiim Qur-aanka lagu sheegay, inta jeer Arraxmaan Qur-aanka lagu sheegay, caruurta wiilasha Abubakar, caruurta ma waa wiilasha Abubakar, imise wiil ayuu Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu u dhalay. Marka su-aalaha waa saas, intaa su-aal baa taagan insha Allahu tacaala. Marka inta laga jawaabana waan sheegnay, waa zakaatulfitriga, maaragtay sanadkii la waajibiyey iyo rasuulkii ugu dambeeyey reer Bani Israiil laga soo diro, Ilaahay subxana wataala kasoo dhex diro. Qadka ugu dambeeya telefonka qofka uu noqdo ayaan kusoo xiraynaa insha Allahu tacaala barnaamijka. Qofka uu ka go-ay isagana intaasaan maanta barnaamij kusoo gabagabeynayna insha Allah. Intaan mar kale aqoon iswadaarsi iskugu imaanayna, aniga iyo walaalaha farsamada dhammaantiin inta ka qayb qaadatay, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.